أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: kitaabu radaaci. Haadaa midkaani kitaabu radaaci, nuugmada kitaabkeedii weeye. Imaamu Tirmidi wuxuu ka soo baxay kitaabu nikaax, halkaana wuxuu ka gudagalayaa radaaca axkaamtiisa axaadiidtii ku soo aroortay, in ra'da la kordhigo radaac la yidhaah iyo in la hoos dhigo ridaac la yidhaahdo, labaduba way jiraan. Baabu maa jaa'a yuxaramu min alradaaci maa yuxaramu min annasab. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye, jaa'a yimid, yuxaramu waa la xaaraantinimeeyaa, min alradaaci min ajli radaaci nuugmada darteed, maa shay baa loo xaaraantinimeeyaa shaygaasoo yuxaramu la xaaraantinimaynayo, min annasabi min ajli nasabi abtiriska dartiisna loo xaaraantinimaynayo. Ficil majhuulah oo rubaaciya dabdigiisii weeye. Waxaan hadda isa saarnay maa yuxaramu iyo yuxaramu. Waxaa kaloo tarjamadu ay ahaan kartaa yaxrumu min alradaaci maa yaxrumu min annasab, oo xadiid lafdigiisa sidaas noogu imaan doontaa, macno ahaanna waa isku mid. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadahanaa Axmed bnu Maniic, xadahanaa Ismaaciil bnu Ibraahiim, xadahanaa Caliy bnu Zayd, can Saciid bni Almusayib, can Caliy bni Abi Daalib qaala, wuxuu yidhi Sayid Cali: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama: in Allaha Ilaahay xarama wuxuu ku xaaraantinimeeyey min alradaaci nuugmada maa xarama wuxuu ku xaaraantinimeeyey min annasabi abtiriska. Marka macnuhu waxaa weeye, baabkan axaadiista ku soo aroortay marka laysu geeyo, radaaca xurmadiisu waxay ku faafaysaa qofka ilmaga yarka ah oo la nuujiyey iyo hooyada nuujisay iyo sawjkeedii oo isagu caanaha irmaaneeyey, saddexdaasay ku dhex faafaysaa. Macnuhu waa sidaas, xadiidka macnihiisu saasuu noqonaya. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi raximahullah: wa filbaabi baabka dhexdiisa ayay ahaatay axaadiidu xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga wariyey ah, can Caa'ishata wa bni Cabbaas wa Ummi Xabiiba. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Caliyin, Sayid Cali xadiidkiisu, xasanun xadiid wanaagsan weeye, fii sanadin saxiixun fii sanadin aakhara. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: waalcamalu camalku calaa haadaakan korkiisa u ahaada cinda caammati ahlilcilmi, ahlucilmiga dhammaantooda agtooda, ahlucilmigaas oo min asxaabi nebiyi nabiga asxaabtiisa sala allahu calayhi wasalam iyo wakayrihim kayrkood. Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: laa naclamu ma ogin, baynahum ahlucilmiga dhexdooda, fii daalika xurmadaas faafideeda, bayna alradiici waalmurdica wa sawjiha ay ku faafayso, ikhtilaafan khilaaf kuma ogin buu yidhi. Yacnii in maaragtay radaaca toddobada nasabka xaraamta ku ah dhinacii nikaaxa inay xaraam ku tahay khilaaf ma laha. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadahanaa Bundaar, xadahanaa Yaxya bnu Saciid Alqadaan, xadahanaa Maalik xaa. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: waxadahanaa Isxaaq bnu Muusa Alansaari qaala wuxuu yidhi Isxaaq: xadahanaa Macnun qaala xadahanaa Maalik, multaqa isnaadayni Maalik, can Cabdillaahi bni Diinaar, can Sulaymaan bni Yasaar, can Curwata bni Zubayr, can Caaisha qaalad waxay tiri umuna Caaisha radia allaahu canha: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama.
Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: Inallaaha Ilaahay xarama, waa xaaraantinimeeyey, min aradaaci, min ajli radaaci, nuugmada darteed. Maladii kiibuu xaaraantinimeeyey? Xarama, uu Ilaahay xaaraantinimeeyey, min alwilaadati, min ajli alwilaada, dhalmada xaggeedana uu ku xaaraantinimeeyey. Riwaayada Ibnu Maajah waxay ahayd min annasabi. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun, xadiid wey, xadiidkaasu xasanun fii sanadin, saxiixun fii sanadin aakhara. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: walcamalu, camalku, calaa haadaa, kan korkiisa u ahaaday, cinda ahlilcilmi, ahlucilmigaasoo min asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam wakayrihim ah. Laa naclamu, ma ogin buu yidhi mar labaad Imaamu Tirmidi, baynahum, ahlucilmiga dhexdooda, fii daalika, kaas dhexdiisa kuma ahan, ikhtilaafan, iskhilaaf. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa'a fii labani lfaxli. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa wey, jaa'a yimidoo, fii labanilfaxli, qoorka caanihiisa ku yimid. Faxliga qoorka la yidhaahdaa, laakiin haddeer waxaa loo jeedaa haweenayda murdicada sawjkeedii, maaragtay, caanahan ay ilmiga nuujinayso irmaaneeyey, kaas ayaa loola jeedaa. Marka macnuhu waxa weeye, sida murdicada xaggeeda xurmadu ay uga faafayso ayay sawjkeedana uga faafaysaa. Taas weeye macnaha uu shiikhu u tarjamaystay. Ilaa horey wuxuu u soo sheegay murdicadii xaggeeda ay ka noqonayso intishaaru radaaca, tanina waa zawjkeedii. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Alxasan bnu Cali Alkhalaal, xadaana bnu Numayr, can Hishaam bni Curwa, can abiihi, can Caaisha qaalad, waxay tidhi Caaisha: jaa'a, waxaa yimid, cammii, adeerkay, oo min aradaaca, nuugmada xaggeedana adeer igu ah, yasta'dinu, xaaluu idan dalbayo, bidukhuuli calaya, inuu aniga ii soo galo, maadaama uu yahay maaragtay maxram. Fa abaytu, markaasaan diiday buu yidhi, an aadana, inaan u idmo, lahu, adeerkii, xataa intii asta'mira, aan ka amar dalbo, rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: falyelij, ha u soo galo, calayki, dushaada, fa innahu, ninku, cammuki, waa adeerka. Waa ninkii Afalxa la dhihi jiray oo akhaa Abilqucays ahaa. Ninkaas weeye ninka u yimidoo Caa'ishuu adeer uu yahay dhinaca nuugmada. Qaalad, waxay tidhi ummunaa Caaisha oo ay nabiga ku tidhi sala allahu calayhi wasalam: innamaa ardacatnii, waxay nuujisay, almar'atu, haweenayda, walam yurdicnii, ima nuujin, arrajulu, ninku. Sidee buu marka maxram iigu noqonayaa weeye macnuhu. Sidaas markay ku tiri, qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: fa innahu, ninku, cammuki, waa adeerka, ee faliyelij, ha u soo galo, calayki, dushaada. Wuxuu la dhashay caanaha ay nuugtay ninkii irmaaneeyey yuu la dhashay, marka saasuu adeer ugu yahay. Marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa lamanulfaxli yuxarim, macnuhu saas weeye, oo murdicada keliya jaanibkeeda ku faafi maayee, wuxuu haddana ku faafayaa sawjkeedii xaggiisa. Waayahay. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasu xasanun fii sanadin, saxiixun fii sanadin aakhara. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: walcamalu, camalku, calaa haada, xadiidkan korkiisa u ahaaday, cinda bacdi ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkood agtiisa, ahlucilmigaasoo min asxaabi nebiy, nabiga asxaabtiisa, sala allahu caleyh wasalam, iyo wakayrihim, kayrkood. Karihuu, waxay kahdeen, labanalfaxli, qoorka caanihiisa. Macnaheedu karihudan waxaa weeye xaramuu bilabanilfaxli, waxay ku xaaraantinimeeyeen toddobadii labanulfaxli. Macnaheedu karaahadu waa sidaas. Gadaalna wuxuu ku keeni doonaa rakhasa, oo macnaheedu yahay lam yuxarimuu bihi, oo labanulfaxligaa khilaaf laho. A'immada qaara waxay leeyihiin ma saamaynayo labanulfaxligu, saamayn maayo, oo zawjku maaragtay shaqo kuma lahan arrintan xurmada ah.
Qaarna waxay leeyihiin shaquu ku leeyahay, wuxuuna rajixi doonaa Imaamu Tirmidi sharaxa aakhirkiisa waa tegi doonaa labanulfaxligu inuu saamaynayo, oo xurmadaani waxay ku faafaysaa bayna alradiic waalmurdica wa zawjiha, saddexdoodaba way ku faafaysaa. Oo zawjka caanahan irmaaneeyey ninkii la dhashay, murdica ilmiga oho nuuga radiica ah wuxuu u yahay adeer, gabadha la dhalatayna waxay u tahay eeddo. Macnuhu saasuu noqonayaa dhinaca ee zawjka xaggiisa marka laga fiiriyo, ilmihiisuna waxay noqonayaan markaas walaalahoos. Marka wuxuu yidhi karihuu waxay kahdeen labanalfaxli, ay xaramuu bihi weeye, way ku xaaraantinimeeyeen labanalfaxliga. Wal aslu asalkan xukumkan waa asalihi asalkii alka inuu ahaaday fii hada kan dhexdiisa waa xukumkan in labanulfaxligu saamaynayo xadiidu Caaisha weeye. Xadiidkan haddaan soo marnay, xadiidkaasaa saldhig u ah in maaragtay xurmadu ay ku faafayso jaanibka ninka caanaha irmaaneeyey. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi waqad rakhasa way ruqseeyeen, ay lam yuxarimuu bihi weeye midaanina oo muctabar kama aysanaan dhigin, oo waxay qabaan ayimadan soo socotaa inaan maaragtay xurmadu ku faafayn jaanibka ninkii caanaha irmaaneeyey. Waqad rakhasa waxay ruqseeyeen bacdu ahlilcilmi, ay lam yuxarimuu bihi fii labani lfaxli. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi walqowlu qowlkii al awalu ee hore yaa asaxu fayoobi badan, maxaa yeelay axaadiista saxiixa ayaa ku sugnaatay, laakiin qowlka labaad axaadiis saxiixa oo la cuskiyo ma lahan. Saa darteed marka xurmadu waa ku faafaysaa zawjka caanaha irmaaneeyey jaanibkiisa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah xadaanaa Qutaybatu xadaanaa Maalik xaa qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah waxadaana Alansaariyu xadaanaa Macnun qaala wuxuu yidhi Macan xadaanaa Maalikun can Ibni Shihaab can Camar bni Shariid can Ibni Cabbaasin annahu Ibnu Cabbaas su'ila waxaa la weydiiyey can rajulin nin xaggi, ninkaasoo lahu ay u sugnaadeen jaariyataani laba gabdhoodoo addoomma. Jaariyada addoona loola jeedaa. Labadaas gabdhoodoo ardacad ay nuujisay ixdaahumaa midood waxay nuujisay jaariyatan gabar ayay nuujisay, ay sabiyatan cunug yar oo waqtu radaaci ku jiray nuujisay. Wal ukhraa wa ardacat alukhraa tan kalena waxay nuujisay qulaaman wiil yar yay iyaduna nuujisay. Sabi iyo sabiya yay kala nuujiyeen. Su-aashii maata waartanaa la weydiiyey Ibnu Cabbaas, ayaxilu xalaal ma u yahay lilghulaami wiilka an yatasawaja inuu guursado biljaariyati gabadha? Maxaa ka dhexeeya labadooda? Labadooda mid walbaaba wuxuu nuugay hooyo gooniyahe, labada hooyaa isku nin uu irmaaneeyey. Macnuhu waa sidaas. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas, laa maya, xalaal uma ahan inuu guursado gabadhaas. Wuxuu yidhi alliqaaxu qoorka biyihiisu waaxidun waa mid. Liqaaxa irmaanka waa la yidhaahdaa, laakiin haddeer waxaa loo wadaa maaulfaxli, maaulfaxliyaa loo wadaa. Marka labadoodaba waxa irmaaneeyey waa isku hal biyo wey, inkastay laba dumara kale yihiin, marka isma guursan karaan. Halkaas Ibnu Cabbaas wuxuu ku caddaynayaa jaanibka zawjka in maaragtay intishaarulxurma ay ka jirto sidii jaanibkii murdicadii. Waayahay, wuxuu yidhi alliqaaxu qoorka biyihiisu waaxidun waa miduu yidhiyo hal nin ayaa wada irmaaneeyey labada islaamood, sidaa darteed labada cunugay kala nuujiyeen isma guursan karaan. Qaala Abuu Ciisa Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi wa haadaa midkaanina oo qowlka Ibnu Cabbaasi tafsiiru labanilfaxli, labanulfaxliga fasirkiisii caddayntiisii weeyuu yidhi. Wa haadaa kanina al aslu asaga asal u ah fii haadaa midkan dhexdiisa albaab ee baabka, wahuwa xukumkaas la soo sheegana qowlu Axmed wa Isxaaq wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah baabu maa jaa'a laa tuxarimu almasatu wala almasataani. Laa tuxarimu baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid Laa tuxarimu, ma xaaraantinimayso, almasatu nuugmada. Masa iyo imlaaja iyo radca waa isku macni dhammaan, inkastoo masiga asal ahaan la yidhaahdo muudsashada, haddana hadda waxaa loola jeedaa radca, loola jeedaa waa nuugmo. Marka halka nuugmo iyo labada nuugmo taxriimkii ma keeni karaan ee waa inay shan gaaraan, macnuhu waa sidaas. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Muxamed bnu Cabdilaclaa Asancaani qaala xadaana Almuctamir bnu Sulaymaan qaala samictu, waxaan maqlay buu yidhi Muctamir, Ayuub ayaan maqlay, yuxadisu xaaluu ka sheekaynayo Ayuub, can Cabdillaahi bni Abi Mulayka can Cabdillaahi bni Zubayr can Caaisha can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: laa tuxarimu, ma xaaraantinimayso, almasatu halka nuugmo, walalmasataani iyo labada nuugmo midkoodna ma xaaraantinimaynayo, oo taxriimka waxaa keeni kara inay intaa ka badan yihiin. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay, axaadiidu xadiidyaal, axaadiidtaasoo marwiyatun mid laga wariyey ah can Ummi Alfadl wa Abi Hurayra wa Zubayr bni Alcawaam wa bni Zubayr. Intaba waxaa laga warinayaa axaadiid waafaqsan xadiidu Caaisha. Wa rawaa hayru waaxidin, hal raawi kayrkii ayaa wuxuu wariyey hada midkan alxadiida xadiidka can Hishaam ibni Curwa uu ka soo wariyey, Hishaam ibni Curwa can abiihi, aabbihii oo Curwatu bnu Zubayr ah, can Cabdillaahi bni Zubayr, Cabdullaahi bni Zubayr oo Curwaha walaalkiisa uu ka soo wariyey, can inabiyi, nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalam ayuu ka warinaya Cabdulaahina. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: laa tuxarimu, ma xaaraantinimayso, almasatu hal nuugmo, walalmasataani iyo laba nuugmo midkoodna ma xaaraantinimaynayso weyn. Xadiidu Ummi Alfadl alimlaajatu walalimlaajataani sidaasay ahayd. Riwaayo kalena waxay ahayd laa tuxarimu aradcatu wala aradcataani. Marka masada iyo imlaajada iyo radcadu saasay isugu macno yihiin, riwaayaad kala duwanayna ku yimaadeen. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa rawaa Muxamed bnu Diinaarna wuxuu ka wariyey can Hishaam ibni Curwa can abiihi can Cabdillaahi bni Zubayr can Zubayr, oo saxaabiga xadiidka soo wariyey wuxuu ka dhigay Muxamed binu Diinaar riwaayadiisa Zubayr bnu Alcawaam ayuu ka dhigay can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wazaada, wuxuu ku siyaadiyey fiihi xadiidka dhexdiisa Muxamed ibnu Diinaar Albasri can Izubayr ayuu ku siyaadiyey can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wahuwa xadiidkaas oo Zubayr laga dhigo musnadkiisii xadiidka hayru maxfuudin, mid la xifdiye hayrkiis weeyuu yidhi. Raawiga ka soo qaaday nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiidkan in Zubayr laga dhigaahay waa hayru maxfuud uu yidhi Imaamu Tirmidi. Wasaxiixu, xadiidka saxiixa ahi cinda ahlilxadiidi waa xadiidu bni Abi Mulayka ou ka wariyey can Cabdillaahi bni Zubayr can Caa'ishata can innabiyi sala allahu calayhi wasalam. Marka Cabdullaahi bnu Zubayr hadduusan mubaasharatan nabiga uga warin, saxaabiga ka dambeeyaah oo u dhexeeyahay waa Caaisha ee aabbihii Zubayr binu Cawaam maaha. Sidaas ayuu Imaamu Tirmidi taqriirinaya. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Caaisha xadiidun xadiid wey, xadiidkaasu xasanun fii sanadin, saxiixun fii sanadin aakhara. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wasa'altu, waxaan weydiiyey yidhi, Muxamadan, Imaamu Albukhaari ayaan weydiiyey yidhi, can haada, xadiidkan xaggiisa. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Imaamu Albukhaari: alsaxiixu, xadiidka saxiixa ahi waa kan laga wariyey can Ibni Zubayr can Caa'ishata, oo saxaabiga xadiidka soo wariyey oo nabiga ka soo qaada uu Caaisha yahay, Cabdulaahi bnu Zubayrna uu ka soo qaaday Caaisha. Wa xadiidu Muxamed ibni Diinaar wazaada fiihi, wuxuu ku siyaadiyey can Izubayr, wainamaa huwa, wuxuu ahaaday xadiidku, wainamaa huwa raawigu Hishaam ibnu Curwa weeye oo can abiihi ka warinaya can Izubayr. Waalcamalu, camalkuna, calaa haada, kan korkiisa u ahaaday, cinda bacdi ahli lcilmi min asxaabi الnabiyi sala allahu alayh wasalam wagayrihim.
Macnaha wuxuu leeyahay Imaamu Tirmidi, Imaamulbukhaari oo maqaaladiisa soo qaadanaya oo laba qaybood ka kooban, Maxamed binu Diinaar inuu ku siyaadiyey sanadka xadiidka Zubayr iyo sanadka saxiixa ah inuu yahay Caaisha inay soo qaadday xadiidkaas oo nabiga ka soo qaaday sala allahu calayhi wasalam. Waayahay, qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: walcamalu calaa hada, kan korkiisu ahaada camalku, cinda bacdi ahli lcilmi min asxaabi الnabiyi sala allahu alayh wasalam wagayrihim. Wa qaalat Caaishatu, umuna Caaisha waxay tihi radia allaahu canha: unzila, waxaa lagu soo dejiyey, fi lqur'aani, qur-aanka dhexdiisa, cashru radacaatin macluumaatin, cashru radacaatin, 10 nuugmo, kuwaasoo macluumaatin, radacaadkaasoo macluumaatin la yaqaano, yaa yuxarimna, xaarantinimaynaya nikaaxii iyo wixii ku tacalluqay. Fa nusikha, markaasaa waxaa laga nasakhay, min daalika, 10kii nuugmo, khamsun, shan. Wa saara, wuxuu ahaaday radaacii markaas, ilaa khamsi radacaatin, shan nuugmo, kuwaasoo macluumaatin la yaqaan. Fa tuwufiya, markaasaa la oofsaday, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, walxaal alamru, amarka nuugmaduna, calaa daalika, kaas korkiisa uu yahay. Mar haddii nabigii la oofsaday sala allahu caleyhi wasalam kadib waxyi soo degaahi ma jiro. Marka shantaas nuugmo ayaa loo shardinayaa ilmaygu maaragtay inuu nuugo markii nuugmadaasi ay saamaynayso. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa, waxaa noogu sheekeeyey buu yidhi Imaamu Tirmidi, bidaalika, xadiidkaas haddaan soo xusnay, Isxaaq ibnu Muusa yaa noogu sheekeeyey yidhi. Waa xadiidu Caaisha Alansaari. Xadaanaa Maalik, xadaanaa Macnun can Cabdillaahi bni Abi Bakr can Camrata can Caaishata bihada, xadiidkan you noogu sheekeeyey raawigaasi waa Isxaaq ibnu Muusa Alansaari, yaa sanadkiisa uga warinaya Caaishada. Wa bihaada, xadiidkan yay kaanad ahayd Caaishatu tuftii mid jawaabta, wa bacdu aswaaji nebiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga xaasaskiisa qaarkoodna ay jawaabi jireen iyaguna in shan nuugmo loo baahan yaho, shan ka yar aysan saamaynaynin. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waawa xukumkaas shan nuugmo in loo shardiyo ah qowlu Shaaficiyi, Imaamu Shaafici qowlkiisi weeye, wa Isxaaq. Wa qaala Axmedu, Imaamu Axmedna wuxuu yidhi oo uu ku qowlay bixadiidi nebiyi, nabiga xadiidkiisii sala allahu calayhi wasalama: laa tuxarimu almasatu wala almasataani, hal nuugmo ama laba nuugmo ma xaaraantinimaynayso dii nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Imaam Axmed wuxuu leeyahy waxaa laga fahmay laba nuugmo wixii ka badan inay kusoo xasilayso xurmadu. Sidaas weeye Imaam Axmed fahamkiisa siduu xadiidka uu qaatay. Wa qaala, wuxuu kaloo yidhi Imaamu Axmed: in dahaba, hadduu tago, daahibun, mid tegayahay, ilaa qowli Caa'ishana uu ku tago, Caaisha qowlkeedii, fii khamsi radacaatin, shanta nuugmo dhexdeeda xaal uu ahaa qowlkaasi, fahwa, tegitaankaasi, madhabun, waa tegiduu yidhi, madhabkaasoo qawiyun, xoog leh oo daliilkiisa xoog badan, saxiixna ah weeye macnuhu. Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wajabuna, wuu fulayoobay Imaamu Axmed uu saa ku tilmaamayaa, canhu, daahibkaas xaggiisa ayuu wuxuu uga fulayoobay, an yaquula, inuu yidhaahdo Imaamu Axmed, shay-an, shay, fiihi, madhabka dhexdiisa, madhabkaas qawigaa dhexdiisa inuu ka hadlo oo wax uun uu yidhaahdo oo maaragtay ku tacalluqa ayuu ka fulayoobay uu yidhi. Yacni waa iska daayey weeye oo madhabkaasi inuu qawi yahay oo u daayay Imaam Axmed in shan nuugmo loo baahan yahay. Wa qaala bacdu ahli lcilmi, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: waqaala bacdu ahli lcilmi, ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen, oo min asxaabi nabiyi sala allahu aleyh wasalam wakayrihim, yuxarimu, waxaa xaaraantinimaynayaa, qaliilu radaaci, nuugmada mideeda yar. Wax uun nuugmo ka mid ihi haddii ay qalbigiisa, qofka calooshiisa galaan ilmaga yar, iyo wa kaiiruhu, nuugmada kiisa badan, labadooduba waa xaaraantinimaynayaan. Idaa waqtigii ay xaaraantinimaynayaan wasala, uu gaaro qaliilka ama kaiirku, ilaljawfi, Oo cadadba lama shardiyo ayaa a'immada qaarkood leeyihiin. Ee hal mar hadday xasisho nuugmadu, xaaraantinimadiina waa imaanaysaa. Wahuwa xukumkaasina qowlu Sufyaan Athawri wa Maalik ibni Anas walawsaaci wa Cabdillaahi ibni Almubaarak wa Wakiic wa ahli lkuufa wey. A'immadaasoo dhana sidaas ku tegey, laakiin masalada tarjiixeedu waa sidii hore uu u soo tilmaamay Imaamu Axmed ibni Xambal, oo madhab qawiya waxaa ah oo xadiidkiisa iyo daliilkiisuba saxiix yahay shanta nuugmo. Qaala alimaam Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: Cabdullaahi ibnu Abi Mulayka huwa isagu waa Cabdullaahi ibnu Cubaydillaahi ibni Abi Mulayka, wayuknaa waxaana loogu kunyoodaa Abaa Muxamed. Wa kaana wuxuuna ahaa Cabdullaahi wa Cabdullaahi ibnu Zubayre qad istaqdaahu mid ka qaadinimo dalbay cala Daa'if, Daa'ifna uga qaadinimo dalbay. Cabdulaahi binu Zubayr markii uu Maka ka talinayey, intaan Xajaaj binu Yuusuf iyo raggiisii ku soo duulin, ayuu qaali wuxuu uga dhigay magaalada Daa'if Cabdulaahi ibnu Abi Mulayka. Macnuhu waa sidaas. Qaala alimaam Abu Ciise Tirmidi raximahullah: waqaala Ibnu Jurayj, Ibnu Jurayj wuxuu wariyey can Ibni Abi Mulayka ka wariyey, Ibnu Abi Mulayka laftiisa. Adragtu, qaala wuxuu yidhi Cabdulaahi ibnu Abi Mulayka: adragtu waxaan haleelay 30 30, 30kaasoo min asxaabi nebiyi, nabiga asxaabtiisii ka mid a, sala allahu calayhi wasalam. Marka waa taabici saxaabo badan la kulmay oo saxaabadaas Cabdulaahi binu Zubayr ka mid yahay, waa ka qaadiga uga dhigay magaalada Daa'if. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fii shahaadati almar'ati alwaaxidati fi radaac. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii shahaadati almar'ati, haweenaydii markhaatigeediina ku yimid, haweenaydii alwaaxidati ee keligeedaheed, fi radaaci nuugmadana ay ka marag furtay. Nin iyo naagis qaba ayaa haweenay inta u timid ay tiri: labadiinnaba waagaad yaryareedeenan idin nuujiyey. Markaasaa sidaas maaragtay ay ku kala tegayaan. Macnuhu waa sidaas. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Caliyu bnu Xujrin, xadaanaa Ismaaciil bnu Ibraahim, can Ayuuba, can Cabdillaahi bni Mulayka qaala wuxuu yidhi Cabdulaahi: xadaanii waxaa ii sheekeeyey Cubayd ibnu Abi Maryam can Cuqbata bni Alxaaris qaala wuxuu yidhi Cuqba, aan halkaas ku celiyo, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Abi Mulayka: wa samictuhu xadiidka waxaan ka maqlay haddana min Cuqbata. Awal biwaasidati Cubayd ibni Abi Maryam uu ahaay, haddana mar labaadoo wuxuu la kulmay Cubaydka sheekhiisii oo Cuqbata bnu Alxaaris ah, waa saxaabigii dhacdadu la soo gudboonaatay, isagii laftiisiiaan ka maqlay buu yidhi. Marka labadaas sanaduu ku warinayaa, marna Ibnu Abi Mulayka iyo Cuqba waxaa u dhexeeya Cubayd ibnu Abi Maryam, marna si toosaho uga qaadayaa Cuqbaha. Wuxuu yidhi: walaakinii anugu labadoodaba aan xadiidka ka soo qaadee, lixadiidi Cubayd, Cubayd ibni Abi Maryam xadiidkiisa yaan axfadu xifdin badanahay buu yidhi. Marka saasuu u isticmaalayaa sanadka caaliga ah. Qaala wuxuu yidhi Cuqbatu bnu Alxaaris, waa qisadii bilowgeedii: tasawajtu waxaan guursaday buu yidhi imra'atan, haweeney baan guursaday. Fa jaa'atnaa markaasaa waxaa noo timid aniga islaantaydii imra'atun haweeney taasoo sawdaa'u madow. Fa qaalad markaasay waxay tidhi: innii anugu qad ardactukumaa, labadiinnaba anaa idin nuujiyey, saasay ku tidhi. Waayahay. Fa ataytu markaasaan u imid buu yidhi annabiya nabiga sala allahu calayhi wasalam. Faqultu markaasaan waxaan idhi, fa ataytu nabiya nabigaan u imid buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Aan halkaas ku celiyo. Tasawajtu imra'atan fajaa'atnaa imra'atun sawdaa'u faqaalat waxay tidhi: innii qad ardactukuma. Faataytu nabiya markaasaa nabiga u imid sala allahu calayhi wasalam. Faqultu waxaan idhi: tasawajtu waxaan guursaday fulaanata, gabadha heble la yidhaahdo, binta fulaan, ina fulaanna ah oo ninkaasi dhalay ayaan guursaday, heble hebel. Fa jaa'atnaa waxaa noo timid imra'atun haweeney taasoo sawdaa'u madow. Faqaalat markaasay waxay tidhi: innii anugu qad ardactukumaa, waa idin nuujiyey labadiina waana idin nuujiyey. Walxaal hiya iyaduna kaadibatun ay beenley tahay uu yidhi, beenay sheegaysaa buu yidhi. Wuxuu u tuhmaystay qisadu qiso dheer weeye.
Marka hore iyadoo saa'iliday yay waxay ganaax uga dhigtay inay labadooda kala eedeedo. Markaas tiri, anaa idin nuujiyey labadiinnaba, markii ay wax weyday oo waxba sii diideen. Waayo kaadibatun wuxuu u leeyahay arrintaasuu dareensan yahay, dhacdadu sidaasay ahayd. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Cuqbatu bnu Alxaarith, fa acrada, wuu ka jeestay nabigu sala allahu calayhi wasalam, canii, xaggayguu ka jeestay, dhinaca kaleu iiga jeestay. Qaala wuxuu yidhi Cuqba, fa ataytuhu, nabigaan uga imid, min qibali wejhi, wejigiisa dhinacuu u jeestay jihadeedan haddana uga imid. Fa acrada canii, markaasuu xaggayga ka jeediyey, biwajhihi, wejigiisa. Faqultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi, innahaa, islaanta madoobi, kaadibatun, waa beenley, beenay sheegaysaa, aniyo islaantayda midna nama nuujin. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, wa kayfa biha waqad zacamad annahaa qad ardacatkuma? Wa kayfa, sideebaad, tufdii bihaa, iyada u gaaraysaa ood maaragta ugu shuqloomaysaa ama ula baashiraysaa, walxaal qad zacamad, ay haweenta madoobi sheegtay, annahaa haweenta Madoobe, qad ardacadkumaa, labadiinnaba inay idin nuujisay? Sidee baad naag uga dhiganaysaa haweeney ay middaanu la taagan tahay meesha, anaa idin nuujiyey? Dachaa, kala tag haweenayda, canka, adiga xaggaaga. Sidaas yaa nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waayahay, riwaayadii Bukhaarigu waxay ahayd kitaabulcilmi, fafaaraqahaa Cuqbatu, waa faaruqay, wanakaxat zawjan hayrahu, nin kalena way guursatay. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi, wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayuu ahada, xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun laga wariyey, can Ibni Cumara, Cabdulaahi bni Cumar. Marka hadda xadiidka waxaa ku jira in maaragtay hal haween keliya ay tahay waxa markhaatiga furay, markhaatigiina markaas la cuskaday. Masaladu baxhi badan ay leedahay oo Imaamu Tirmidi uu qaar soo aroori doono, maadaama nisaabkii shahaadada ay ka yar yihiin waxa markhaatiga furayaa. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi, xadiidu Cuqbata bni Alxaarith xadiidun xadiid, xadiidkaasoo xasanun fii sanadin, saxiixun fii sanadin aakhara. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah, waqad rawaa kayru waaxidin, mid kayrkii ayaa wariyey, hada alxadiid, xadiidkan, can Ibni Abi Mulayku ka wariyey, can Cuqbata bni Alxaarith, walam yadkuruu, kuma aysnaanna xusin, fiihi, sanadka dhexdiisa, can Cubayd ibni Abi Maryam. Walam yadkuruu, kumana xusin ruwaadda kaloo badani, fiihi, xadiidka dhexdiisa, jumladan dachaa canka ah, kala tag xaggaaga. Intaasina lama socoto riwaayaadka kale buu leeyahay. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah, walcamalu, camalku, calaa haada, kan korkiisa waada, alxadiidi, xadiidka, cinda bacdi ahli lcilmi, ahlucilmiga qaarkood agtooda, wa min asxaabi nabiy, nabiga asxaabtiisa sala allahu caleyhi wasalam, iyo wakayrihim. Ajaazuu, waxay banneeyeen, shahaadat almar'ati, haweenaydii marag furiddeeda, haweenaydii alwaaxidati ee keligeedeed, fi radaaci, nuugmada ay ka marag furto. Saasay banneeyeen ahlu cilmigaas badane. Wa qaala bnu Cabbaasin, Cabdulaahi bnu Cabbaasna wuxuu yidhi, tajuusu, waxaa bannaan, shahaadatu imra'atin, haweenay marag furiddeeda, taasoo waaxidatin keligeeda, fi radaaci, nuugmada ay ka marag furto. Wayuukhadu, waxaana la qaadanayaa buu yidhi, yamiinuhaa, dhaarteeda. Wa bihi, xukumkaasowna, yaquulu Axmed iyo wa Isxaaq ay ku qowlayaan. Waqad qaala, waxay yidhaahdeen, bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkoodna, laa tajuusu, ma bannaana, shahaadatu imra'atin, haweenay marag furiddeeda, taasoo waaxidatin keligeeda, xataa yakuuna akthara, xataa yakuuna shaahidu, kan marag furayaa ilaa uu ahaado, akthara, mid ka badan hal haween. Wahuwa arrinkaasina qowlu Shaaficiyi weeye. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi, samictu, waxaan maqlay, Aljaaruud ibna Mucaad yaquulu, xaal uu leeyahay Jaaruud, samictu, waxaan maqlay, Wakiican yaquulu, xaaluu leeyahay Wakiicnaa, laa tajuusu, ma bannaana, shahaadatu imra'atin, haweenay marag furiddeeda, taasoo waaxidatin keligeeda, filxukmi, xukumka dhexdiisa kuma bannaan uu leeyahay xaakimku inuu cuskado hal naaga marag furiddeed. Wayufaariquhaa, wuuna faaruqayaa ninku naagtii laga sheegay in la nuujiyey, fil waraci, liajlil waraci, xalaal miira darti ayuuna u faaruqayaa. Marka Cuqba sababta uu islaanta uga tegey Waa xalaal miirad maahane, islaanta marag furiddeedu kuma filla maraqaatiga xaggiisa. Sidaas yaa ayimada qaarna ay leeyihiin oo maaragtay xukumkaas ay ku sheegayaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.